Waxaan runtii la qaybsanaynaa murugada iyo xanuunka ku dhacay dadka ka ganacsanayey shacbigeenna ka mid ah ganacsatada suuqa Gobonimo ee idaacadda. Khasaaraha soo gaadhay iyo dhibtaa soo gaadhay qaranku wuu ka xun yahay, waana la qaybsanayaa murugada. Dabku da wuu nagu soo noqnoqday, halbowlayaashii dhaqaalaheennana wuu burburiyey. Marka arrintaasi waxay u baahantay tala qaran.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal meel kastaba oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Isniina, bisha Februarina waa 3, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: suuqii labaad ee ugu weynaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa xalay basbeelay. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi tegey oo goobta booqday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale duqa maayirka magaalada caasimada ee Hargeysa. Waxaan eegi doonaa guud ahaan dabkaasi khasaaraha uu geystay iyo weliba inta uu leekaa iyo ilaa iyo haatan waxaa laga ogayay markaasi cidda ama waxaa markaasi sababay in guud ahaanba dabkaasi xoogan uu ka kaco suuqii labaad ee ugu weynaa markaasi Somaliland, iyadoo hore looga markaa in suuqyo waaweyn oo Somaliland ay gubteen oo uu ka mid ahaa markaas suuqii ugu ballaarnaa uguna weynaa markaasi gudaha Somaliland oo isagu hore u basbeelay. Haatanna waxaa gubtay markaasi kii labaad ee ugu weynaa magaalada caasimada ee Hargeysa, waana suuqa idaacadda. Khasaaraha ka dhashay ayaan eegi doonaa iyo weliba markaasi guud ahaanba xilligan xaaladda ka taagan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Iyo dhanka markaas waxaan eegi doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dib u soo celinaysa la dagaalanka markaasi Axmed Madoobe si ay meesha uga saarto. Waxaan eegi doonaa guud ahaan xaaladda halkaasi ka taagan iyo weliba sida dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan meesha uga saari karayso Axmed Madoobe oo la tilmaamo markaasi inay taageersan yihiin dowladaha dariska. Dhinaca kale, Trump iyo wadamadii reer Yurub ayaa markaasi madaxa iskula jira, waxaana Trump uu sheegay in wadamada reer Yurub markaasi uu kusoo rogi doono canshuuro aada u qaali ah, balse waxa uu ka reebay wadanka Ingiriiska. Wadamada Yurub iyaguna waxay sheegeen inay iyaguna tallaabo qaadi doonaan ay Mareykanka markaasi kaga aarsanayaan ama ay kaga aargudanayaan. Waxaa guud ahaanba markaasi ay u muuqata Trump inuu ayna jirin markaasi meel uu dhaafayo ama uu deynayo. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa xalay basbeelay mid ka mid ah suuqyadii ugu waaweynaa ee ku yaallay magaalada caasimadda ee Hargeysa, waana suuqii labaad ee markaasi ugu weynaa guud ahaanba marka la eego suuqyada ku yaalla magaalada caasimadda ee Hargeysa. Waa suuq markaasi ku agyaala idaacadda markaasi Somaliland, Radio Hargeysa, kaasi oo markaa ah meel qadiimiya oo markaasi ay aada u wada garanayaan guud ahaan markaasi dadka reer Somaliland. Suuqa idaacadda oo ka koobnaa markaasi suuqyo isku raran ah oo aada markaa isugu dhadhow ayaa marar kala duwan waxaa laga digayay in ay mar dhici karayso in markaasi ay uu ka dhalan karayo dab ama markaasi uu dab ka kici karayo. Marar kala duwan ayaana digniin laga soo saaray, balse ugu dambeyntii markaasi xalay ayuu dab qabsaday oo halkaasi uu ku gubtay. Meherado ayaa halkaasi ku yaalay yaryar oo inta badan markaasi u badan dadka danyarta ah meherado ay leeyihiin iyo weliba meherado caadiya oo iyaguna waaweyn oo qaybo badan oo kamid markaasi ay ku ganacsanayeen bulshada reer Somaliland. Inta badan markaasi waxa ay guud ahaanba ku basbeeleen halkaasi. Ciidamada dabdamiska ee Somaliland ayaa isku dayay in dabka markaasi uunan gaadhin dhismaha markaasi idaacadda ee Radio Hargeysa oo aada markaasi ugu dhowaa goobta uu dabku ka kacay, waxaanay ku guuleysteen in guud ahaanba ay ka xakameeyaan dabka inuu gaadho dhismaha markaasi ama xayndaabka Radio Hargeysa ama idaacadda oo markaasi dabku uu khasaaro weyn gaadhsiin karayay haddii uu halkaasi gaadho. Balse meherado badan oo dad badan markaasi shacab ay lahaayeen ayaa halkaasi ku gubtay oo ku basbeelay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba maayirka markaasi ama duqa magaalada caasimadda ee Hargeysa ayaa goobta booqday saaka. Waxaana indhahooda kusoo arkay markaasi khasaaraha uu geystay dabka iyo weliba sida uu baabi'iyey markaasi meelo badan oo kamid ah goobihii ay ku ganacsanayeen dadkaasi danyarta. Waxaa markaasi la ogyahay in dababkani ay noqdeen kuwo kusoo noqnoqday suuqyada Somaliland. Waxaa hore u gubtay suuqii ugu weynaa markaasi Somaliland ee Waaheen. Waxaa sidoo kale basbeele oo isaguna gubtay suuqii Wajaale oo isaguna ahaa suuqa labaad ee markaasi ugu weyn guud ahaanba Somaliland. Haatan waxaa xigay markaasi in suuqii saddexaadna uu gubto oo ah suuqa idaacadda oo isaguna dhammaan marka Somaliland leego noqonaya suuqa ugu weyn ee ama suuqa saddexaad ee markaasi ugu weyn. Hanti ilaa iyo haatan aan la qiyaasin ayaa ku gubatay meesha oo ku basbeeshay, waxaana la filayaa in lasoo saari doono markaasi guud ahaan qiimeyn kama dambeysa oo ku aadan Hantida markaasi meesha ku basbeeshay ee ku gubatay, balse wax khasaare nafeed ah kama uusan dhalanin markaa guud ahaanba dabka oo xilli dambe ka kacay markaasi suuqa idaacadda. Waxaa la isku dayayaa in guud ahaan markaasi digniinaha kala duwan ee lasoo saaro marar badan oo laga diga markaasi in dab uu kici karayo, in waxyaabaha markaasi keenaya qaabkan uu usoo noqnoqonaya dabka. Mar wax laga weydiiyey taliyaha ciidanka dabdamiska ee Somaliland, waxa uu sheegay in dabkan soo noqnoqonaya ay markaasi sababayaan sida markaasi loo degan yahay ama qaabka ay u design garaysan yihiin ama ay u markaasi habaysan yihiin suuqyada Somaliland ee waaweyn, oo ah suuqyo markaasi hoosta isaga jira oo aada markaasi dadku ay isugu dhow yihiin, isla markaana sababaya inta badanna ka kooban markaasi maryo iyo waxyaaba markaasi dabka sahlaya inuu meelo fogfog gaadho. Haddii meeluhu ama meheraduhu ay ka kooban yihiin ama ay ka dhisan yihiin markaasi waxyaabaha sida markaasi guryaha dhagaxa oo kale ama guryaha markaasi adag oo kale, haddii ay markaasi ka dhisan yihiin, waa ay yaraanaysaa in dabku markaasi uu si fudud ku baaho. Balse waxyaabaha dabka kaalmeeya waxaa ka mid ah jiingadaha iyo maryaha iyo markaasi kartoomada iyo waxyaabahaasi dabku waa ay kaalmeeyaan, waxaana ay u sababaya markaasi in meelo fogfog uu gaadho waqti yar oo kooban, inuu markaasi uu dabku aada ugu sii baaho oo uu meelo fogfog gaadho ayuu sababayaa. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa halkaasi ka dhashay khasaaro aada u ballaaran, waxaana ku basbeelay meherado aada u badan, waxaana la filayaa in guud ahaan lasoo saari doono qiimeyn rasmi ah oo ku aadan sida markaasi meesha ay wax uga dhaceen iyo guud ahaanba khasaaraha halkaasi ka dhashay. Dhinaca kale haddii aan eegno, waxaa guud ahaanba markaasi ay wararku tilmaamayaan Trump waxa uu qaadayaa tallaabooyin waaweyn oo ku wajahan dhanka wadamada reer Yurub. Trump waxa uu sheegay in canshuuro dheeraada uu kusoo rogi doono guud ahaanba wadamada reer Yurub. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Trump ayaa waxa uu markaasi kusoo rogi doonaa canshuuro Midowda Yurub. Master Trump ayaa saxafiyiinta u sheegay in canshuuraha ay si dhaqso ah u dhaqangeli doonaan, waxaana uu ku eedeeyey ururka Midowda Yurub inay ka faa'iideysanayaan Mareykanka, isagoo ku sifeeyey falalkooda mid arxandarro ah. Dhanka kale waxa uu sheegay in canshuurahani aysan quseynin Ingiriiska oo aanan markaasi isaga lagu soo rogi doonin. Ingiriiska markaasi waa meelaha markaasi lagu tiriya ama lagu xanta markaasi in Mareykanka uu gacanta ku hayo oo boqortooyadaasi markaa ay ka dambeysayba in markaa guud ahaanba la aasaaso wadanka Mareykanka, waana sababta xilligan keenaysa markaasi in ay ka reebaan canshuuraha. Waana waxyaaba badan oo markaasi Mareykanka iyo Ingiriiska markaasi sababaya in ay guud ahaanba canshuurahaasi ayna dhex marinin. Waxaa guud ahaan markaasi Trump uu qaadaya tallaabooyin waaweyn, cid walbana waa uu ka qaylisiiyey. Markaas waxay u muuqatay inuu markaasi ayna jirin markaasi cid uu dhaafay Donald Trump. Mareykanka waa ishayaan markaasi iyo wadamadii reer Yurub waa ishayaan, wadamadii markaasi Carabta iyo Bariga Dhexana waa ishayaan, oo Carabtii markaasi waa uu ka qaylisiiyey, waxaana uu yidhi markaasi waa in la raraa dadka reer Falastiin ee ku nool Gaza. Afrikaankii waa uu ka qaylisiiyey, dunidii saddexaad waxuu leeyahy dadkii halkaasi tegey ee tahriibay markaa dib ayaan idinku soo celinaya wadamadiina, dhaqaalihiina waan idinka jartay, lacagihii markaasi kabka ahaa ee la siin jiray, hay-adihii markaa taageeri jiray ee iyagu dhinacyada kala duwan ka taageeri jiray iyagana waan ka joojiyey dhaqaalihii, ayuu leeyahay Trump. Marka Trump meel u dhaafay ma jirto ilaa iyo haatana. Markaasi tallaabooyinkiisu waxay u muuqdaan kuwo 4ta sano ee soo socota markaa ay dunidu geli doonto wareer iyo weli markaasi isku dhexyaac, si dad badan ay markaa rajeynayaan ama markaasi ay xilligan sii saadaalinayaan. Waxaa leeyahay dhowrkii isbuuc ee ugu horreeyey ama isbuucii ugu horreeyeyba ayuu dunida qasay Trump. Ee muxuu sameyn doonaa ayaa la isweydiinayaa 4ta sano ee markaasi soo socota. Waxyaaba badan oo la filayo oo markaasi lasii saadaalinayo ayaa guud ahaanba dunida ka dhici doona ayaa laleeyahay. Somaliland meelaha dhegta u taagaya ama sugaya ayay kamid tahay Donald Trump iyo weliba Geeska Afrika, oo la filayo in isbedel weyn uu ka sameyn doono Trump marka uu usoo jeesto ee dunida kale markaasi uu kasoo jeesto. Waxaa la filaya in Somaliland markaasi uu aqoonsi siin karayo, iyadoo weli ay markaasi ku riixayaan xubnihii aadka ugu dhowaa ee markaasi iyagu saaxiibka dhow la ahaa Trump inuu aqoonsado guud ahaanba Somaliland. Waana hal maalin oo uu ku dhawaaqa markaasi ayuunbay ka dhigan tahay ayaa laleeyahay guud ahaanba Donald Trump, waana maalinta ay kasoo qabato waa uu ku dhawaaqi doonaa ayaa markaasi ay leeyihiin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.